Bismi illaahi, alxamdu lilahi, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allah alay slam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi barakatu, ayuha alaxiba. Ilahay subxaana wa tacaala yani ayaan u mahadinaynaa awalan, Allah subxaana wa tacala inaga dhigay muslimiin. Xoogaa mawduuca maanta aan wax ka taabanayna wuxuu yahay, Ilahay idinkiisa, yani intuu Ilahay naga waafajin aan ka hadli doonna insha Allahu tacaala. Waa mawduuc dabcan yani xasaasi ah, si haddaan u fiirino dhaqanna ah, Soomaalideena dhaqan u ah. Macnaha yani marka aan dhaqan leeyahay, yani wax weeyaan waa wax soo jiray jira, macnaha yacnihi la rabana inaysan sii jirin Ilahay idinkiisa. Baraarujintan ama arrintan waxay ku saabsan tahay wax weeyaan, marka reer uu dhismo, uu wiilka gabadh guursado, yacnihii gabadha inta badan dhib ku dhacaa jira. Dhibtaasina waxay tahay mid macnaha maskaxiyan xataa u saameeya oo ugu dhaca qofka bulshada ku dhex jira. In badanna arrimahan ay u yimaadaan oo arka, oo waxaa laga yaabaa in badan inay ku baraarugsaneen, bal dumarka intooda badan yacnihii ay yaqaanaan, bal ay soo mareen intooda badan arrintan hadda aan soo wada inaan sheega. Macnaha waxay tahay arrintaasi, yacni gabadha marka la guursado, familka ninka guursaday waxay rajaynayaan waa maxay? Inay uur qaado, uur yeelato. Isbuuca ugu horreeya, kan labaad, bisha koowaad, bisha labaad, bisha saddexaad, bisha afaraad, sanadka koowaad, marba marka ka dambaysa, hee, haye, ziyaado ma jirtaa? Ziyaado ma leedahay? Uur ma qaaday? Haye, halkee wax marayaan? Macnaha familkeeda saasay dhahaan, familka ninkana sidaasoo kale dhahaan, oo asagay ku leeyihiin ilan salaantii ka mid tahay. Macnaha salaantii haye see leeyahay i ayaa waxaa ka mid ahee, haye, wax ziyaado ma jirtaa? Qofta marka sidii loo leeyahay wax ziyaado ma jirtaa, haye, maxaa ziyaado ah, haye, wax ma leedahay, haye, wax ma urgala hadde, sida loo leeyahay, macnaha waxaa yani dhacaysa waa maxay? Qoftii inay macnaha yani qalbiyan u niyajabto ama ay walwasho. Yani maxay ku niijabaysaa ama waxay ka walwalaysaa? Waxay ka walwalaysaa ama ay rajaynaysaa, dhaladaysaa inay wax macnaha uur yeelato, taasoo macnaha ku kalifaysa waa maxay? Inay pressure badan ama culays badan ay qalbigeeda saarto, ay jirkeeda saarto, ay in badan fakarto. Bal waxaa dhacda arrintaasi inay gabdhaha qaar u keento hee inay isla hadlaan. Maxaa yeelay sanadaa la iqabay, sanad i baraa la iqabay, 2 sanaa la iqabay, 3 sanaa la iqabay, 4 sanaa la iqabay, waxna ma aanan dhalin, wax ma aanan macnaha yacni hee yeelan uur ah. Taa ayaa waxay tahay waa maxay? Dumarkeena u tahay macnaa ceeb. Yacni si haddaan u fiirin, ma ceebba? Ceeb ma ahan. Ogow, dadka qaar markay guursadaan, kuwaa macnaha isbuuca ugu horreeya bahe uur yeesha oo qaada, yacni kuwaa bil ku macnaha ku qaada, kuwaa 5 bil ku qaada, kuwaa sanad ku qaada, kuwaa 2 sano ku qaada, kuwaa 3 sano ku qaada, bal kuwaa 4 sano ku qaada. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa og xilliga aad qaadayso, waana qadar cayimanoo go-an. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana hee keligii oo og yahay, cidna kasoo horumarin karayn, cidna dibdhigi karayn. Sidaa darteeda gabadha arrimahaasi ku niijabaysa ama maxaan ku dhahay yani iskala hadlaysa ama maxaan ku dhahay in badan yacnihi maxaan ku dhahay culays isdareensiinaysa, waxaan leeyahay awalan horta qadartaa Ilahay subxana wa inaad ogaataa. Labo, dadka waxaan ku baraarujinaya waxay tahay in dhaqankaa in la joojiyo. Gabar ayaa noo timid, waxay ka cabanaysaa waa maxay? Waa isla hadlaysaa macnaha yani oo buuq badanaa ku furan. Hadalka ay sheeganayso waxa ay familka ninkeeda ku hayaan waa maxay? Weerar ah, maadaama aysan gabadhan waxba dhaloynin, sanad iyo barna aad qabtid, hee, sanad iyo bar aad qabtid, yacni mid kale soo geli oo mid kale guurso si aad u aragta hee calafkaada, macnaha yani inaad un wax heshaa laga yaabaa midda kale aad wax ka heshee. Maxaa lay yacnihi da'a kugu socota, sanad iyo bar maxay tahay? 2 sanase maxay tahay? 3 sanase maxay tahay? Marka gabadha waxay leedahay yani pressureka lagu haya waxay tahay in ninkayga maanta heel iga jeedinayo oo ah in yani uu rabo xataa inuu asaga naa kala rabo inuu guursado, oo wuxuun u guursanaya waa maxay? Arrintaasi keliya darteeda. Sanad iyo baraan isqabnaa, weli uur ma aanan qaadin, arrintaasi fikir badan igu yeelatay, arrintaa dhib badanaan ka maraa, bal haddeerta waxaan ku fakeraa hee mararka qaarkiisa inaan meel iska tuuro. Imise maray arrintaa dhacdaa aan la ogeyn? Imise dumara sidaa u dhiban, dhibano noocaas oo kale ah, bal aan laga warqabin? Imisaa qarsadoo cishta, qalbigooda ku cishta, bal aansan laga warqabin? Imisaanan sheegin? Laakiin waa daahiro ama waa arrin jirta oo aan ka warqabno, ognahay, mujtamaceenana yacni hee aad igu dheereeyaan macnaha.
Marka dhinacna waxaan dhahaynaa waa salbi oo waa wax xun in qofkan yani culays lagu saaro, qalbiyan loo dilo in macnaha yani uunan waxba dhalaynin, taasoo la ogeyn in ay xaqiiq tahay ama inay run tahay.